Tubaal holcaysa ayay Isaaq dhexda ka taagan yihiin horta hadda. Meelay uga dhaqaaqaanna maantay lama hayo horta.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaahayo, dadkuna dooqon moodayaan.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeqlaayo, dadkuna doqon moodaya. Halkaa maanta waxaa maraya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xaaladdu ay jiq ugu taallo. Markaan leeyahay maxay dantu ciishay wiilo, maanta waxaad aragtaan Axmed Madoobe oo wiilal Soomaaliyeed garaado u xiraaya. Ebedkeedna ma dhicin alif iyo xarig xataa askari Soomaaliyeed mausan xirin, laakiin maantay danta ayaa derbiga ku geysay horta, ayadoo weliba uu taagan yahay xilligii ugu adkaay oo amar culus culus aad iyo aad u culus oo kama dambays ah dusha laga dhigay, miisaankii ugu badnaayna uu saaran yahay, dhaqaale la'aan uu la ciirciiraayo, meeshii maantay mas-uul reer Jubbaland ou istaagana halkaa laga qabanayo, horena uma dhaqaaqi karona leeyahay, gadaalna uma dhaqaaqi karo. Akoonada Axmed Madoobana sidaa loo wada raadinayo oo la wada jari raba gebigood, badii la xiray oo berrinkii la xiray oo cirkii la xiray oo dhulkii la xiray, meel kasta akoonadii la xiray. Meesha ugu xumaaday odayga asiga oo maraya ayaa haddana burus lagu dhiftay oo amarkaba dambays ah oo meeshii ugu dambaysay ka yimid halkii irid oo uu ku naaloonayay oo uu ku dhaaranayay ayaa burus looga soo dhiftay oo amarkaba dambays ah la dul dhigay. Amarkaas dowladda federaalka ma aha waxa dul dhigaya, dowladda federaalka ma aha, waa iridi kaliya, waa ka bixi doontaa, waa ku badbaadi doontaa. Odaygu ow islahay ayaa burus looga soo dhigtay oo la yidhi saaxib waxaad haysa wareeji, natiijo dambe haddaad sii rabto waxaad haysa wareeji. Odayga halkaasaa laga qabtay booca ah, booca ayaa horta looga dhigay. Waan dul istaagi doonaa odayga dhibaatada soo food saartay iyo xaaladdu meesha ay ka marayso. Hase haatee waxaan soo taabanayaa dagaalka deegaanka Dawacaley oo meeshii ugu xumeed maraya. Bal muuqaalka ila daawada. Ha israacdo diidaye, ha israamsatee daa. Halkaas ayay joogtaa sheekada horta. Isaaq iyo Ogaadeenna gacan la yaqaano ayay isi saareen. Hase haatee wuxuu uru moogtahay hasha labada geel jecel meel dhexe ayaa waraabay ku dishaa horta. Isaaq ayay haysataa sheekadan. Waxaa dhaxda gashtay niman la yidhaahdo Kablaalax, dhinacaana waxaa ka maray Ogaadeen Absame, Jidwaaq Absame, Baalcad Absame, Weyteen Absame iyo adeerkood Gelimeys Kumade. Intaana waxaa ka maray afar bah Qandhiciley iyo saddex bah Udbalacag oo Harti ah iyo adeerkood Geli Koombe. Dhexdaa la gashta nimanka horta, saasaa la isugu qabtay. Intana dagaalaa uga socda, intana dagaalaa uga socda. Xaaladdu meesha ay ku dambayn doonto iyo dagaalkaa waan dul tagayaa, welina kii Ceerigaabo waa socdaa. Hase haatee waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, hadda waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo xaaladiisa. Inta aana dul saginsa, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya muuqaalka qabo ee iga sheergaray, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn.
Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh odaya Axmed Madoobahay. Iyadoo ay xaaladdu ku xun tahay oo biyo halkaa booca ah ay ka joogaan, ayaa hal albaab oo ow islahaa albaabkaas ayaad ku badbaadi doontaa qoray daba looga soo qabto. Adeero, waxaa la yidhi Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud istiqaalada u dhiib, wareeji. Yaa dhahaya? Marka beelweyntii Ogaadeen ayaa odayga Daarood waa laga soo tegey, Kablaalax waa laga soo tegey, Kumada waa laga soo tegey, Absame waa laga soo tegey, Ogaadeen ayay joogtaa. Waxaa la yidhi sax xilka wareeji baa la yidhi, xilka wareeji, waxba hees adkayni. Haddii aad wareeji weysid, annaga Xamsaan ku daba faylsannahay, cawaaqil xumadii kaa soo gaartana adiga ayaa mas-uulka ah. Say tahay ayaa odayga loogu adkeeyey, amarna loo duldhigay. Ogaadeen dhaqaale iyo dhawaaqba kama kaashan doontidaa leeyahay haddii aadan iska wareejin xilka. Odaygii marka saa ayuu u ciirciirayaa, xaaladdu waa ku xun tahay, meesha ugu xumeeday ayuu joogaa. Haddaba waan arki doonaa meesha ay ku dambayso. Hase ahaatee waxaan aadayaa dagaalka Ceerigaabo iyo Dacwaley meesha la yidhaahdo, oo aan u malaynayo haddaanan qaldanayn inay hoos tagto degmada Jarar ee dalo deegaanka ka tirsan gelinka shanaad dhulka Soomaalida. Horta meesha Ceerigaabo iqarso ayay naqatay markii la fiiriyey dhanka Dacwaley. Markii la fiiriyey Ceerigaabo iqarso ayay naqatay. Raggii waa ishalaajiyeen, cashar dad waaweynay isku dhigeen, aabbo badan, aabbayaal badan ayaa garabkoodii go'ay, hooyo badan ayaa gablantay, gabar badan ayaa asay qaaday, agoonna looga tegay. Sheekadu ciyaar ciyaar maanta. Sidoo kaleetood Ceerigaabo magaaladiyaa la iskala baxay, bannaanadiyaa la iskugu tegay. Hase ahaatee dabka waxaa shidaya labada dhinacba, waxaa dab uga shidan yahay dab labada dhinac. Tubaal holcaysa ayay Isaaq dhexda ka taagan yihiin. Horta hadda tubaal holcaysa ayay Isaaq dhexda ka taagan yihiin, meelay uga dhaqaaqaanna maantay lama hayo. Horta waa xaqeeq, hadalkayga si fiican u dhegayso. Labo dab ayay dhexda ka istaageen, halisay taagan yihiin. Waan idiin faahfaahin doonaa haddii Allah awoodaliyo ogolaado. Adinkuna muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Armaan Media, subscribe dhax ku dhaha gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.